Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo shabakada allbanaadir.com. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha shanaad 2019-ka. Ramadaanulkariim, maalin wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa sheegay inay dowladda federaalk ee Soomaaliya dadaal badan ku bixineyso sidii ay Somaliland aqoonsi buuxa u helin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markii ugu horeysay shaacisay sababta ay Galmudug dhaqaalaha uga jaratay. Baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo markii ugu horeysay ansixiyey sharci dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada buuq badan ka dhex dhaliyey. Waxaan sidoo kaleeto idiin haynaa wararkii caalamka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta khudbad xasaasiya ka jeediyey maalintii goonisutaagga Somaliland ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal badan ku bixineyso sidii Somaliland ay ku weyn lahayd ictiraaf. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markii ugu horeysay shaacisay sababta ay dhaqaalaha uga jaratay maamulka Galmudug oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo BBC da la hadlayay ayaa sheegay in sababta ay dowladda u joojisay dhaqaalihii ay siin jirtay maamulka Galmudug ay tahay khilaaf xoogan oo ka dhex oogan madaxda maamulkaasi. Madaxweynaha ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo garab ah iyo madaxweynaha maamulka iyo madaxa xukuumadda oo garab ah. Waxaa sidoo kale maanta baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya uu ansixiyey heshiiskii kheyraadka oo ay si weyn uga soo horjeedaan maamul goboleedyada. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa ansixiyey heshiiskii Baydhabo oo guddigu kheyraadka golaha maanta ay horkeeneen. Xildhibaanada ayaa sidoo kale ansixiyey heshiiskii caalamiga ahaa ee dadka naafada ah, kaasoo guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka uu baarlamaanka horkeenay. Heshiiska kheyraadka ayaa waxaa ka taagan muran badan, waxaana kasoo horjeeda qaar ka mid a maamul goboleedyada. Xildhibaanada golaha shacabka oo horey heshiiskaasi uga dooday waxaa ugu dambeyntii maanta ay guuleysatay in la ansixiyo.